Fiqiga waxaynu u baranaynaa ninka faqiiha ah. Faqiih horta waa caalim, waa caalim sharciya ku takhasusay culumta sharciga ah. Saddex arrimood ayuu ninka faqiih u taagan yahay markaan soo koobo. Waa marka koowaad inuu sharxo nusuusta sharciga ah, waa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinta labaad, ninka faqiihi wuxuu u taagan yahay inuu dadka u fatwoodo oo uu ka dhergiyo oo uu baro culumta sharciga ah. Waa arrinta saddexaad, masaa'ilka aan hore u dhicin ee soo kordha een hore u jiri jirin ayuu ka war keenaa oo ka jawaabaa, gaar ahaan ninka faqiiha ah ee gaadha darajada ijtihaadka. Saa daraaddeed baa fiqigu muhiimaddaa buu leeyahay. Faqiihu waa caalim bisunna, faqiihu waa caalimun bitafsiir. Ninka faqiiha ah waa caalimun bilqawaacid alfiqhiya, waa caalimun biusuuli alfiqh. Arrin sahlan maaha. Saa daraaddeed buu takhasuska yahay takhasus aad u muhiima. Arrinta saddexaad ku soo gebagabaynayo laba namuudaj. Ninka faqiiha ah waxaan idhahdaa maamul marka laga hadlayo mashaakil baa la xalliyaa. Ninka faqiihi wuxuu xalliyaa dhibaatooyin buu xalliyaa oo uu ka war keenaa. Waxaa jira faqiih dadku u haystaan inuu faqiih yahay ama magacaa sita, laakiin mashaakilka abuura isagu. Keef see ku dhacaysa arrintaas? Xadiiska ku soo array Saxiixu Muslim uu nebigu inooga warramay, uu ka warinaya Abi Saciid Alkhudri, ninkii 99-ka dilay. Nin buu u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaad ii sheegtaan an aclami ahli alard, cidda ugu cilmiga badan adduunkan." Wasfigaasuu sitaa. Nin taandhagala ah oo raahiba ayaa loo tilmaamay, caabid baa loo tilmaamay. Kadibna wuxuu yidhi: "99 baan dilay, towba ma leeahay?" Wuxuu mee towba ma lihid, 100-kuu ku dhammaystiray. Waa faqiiha mashaakilka keena weeye. Ninkaan faqiihaan cilmiga lahayn een fiqi lahayn ee dadkuna haystaan inuu cilmi leeyahay, dhibtaasuu leeyahay, isagaa isdilaaya. Saa daraaddeed qofku hadduuna fiqi baranin, maalin balba masaluu ka jawaabi, beri marka la weydiiyo si kale uga jawaabi, maalin kale marka la weydiiyana si kale uga jawaabi. Caalimka faqiiha namuudijka wanaagsana waa ninkii uu tegey uu yidhi: "99 baan dilay, wax toobada ma leeyahay?" Wuxuu yidhi: "Haa." Mushkiladiisii buu xalliyey. Marka fiqiga markaynu baranayno ee leenahay aynu weliba fiqi gaara aynu ka bilowno, ujeeddadaynu uga jeednaa waxaa weeye nin faqiiha oo naftiisana badbaadiya, ummaddana badbaadiya. Labadaa hadduuna yeelo markaa khatar badan buu keenaya. Marka fiqhiga sheekh ayaa caddeeyey, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, inaynu ka bilowno madhab ka mida madaahibta aad iyo aad bay markaa ayay muhiim u tahay. Waa arrin qaaliya oo muhiima.